Anigoo arday iskuulka dhigata ah hoose ayaa waxaan arki jiray nin waalan oo magaalada gidaarada mar mid fadhiya. Ninkaasi wax kale ma akhriyo.
Kow.
Marka waxaan filayaa 10 jir meelahaas qiyaastii baan ahaa. Ninkaasi waa nin feedha qaawan. Sarwaal yaroo gaaban buu xidhan yahay. Timaha ku baxay, wuu rafaadsan yahay. Mar qura istaagi maayo. Marba meherad buu hor fadhiisanaya. Marba waa ordaya, marba halkaasuu maraya. Hal eray buu ku celcelinaya, wuxuu leeyahay: "Habaar waalid anigaa qaboo isku huba ma hadhsado."
Allahu akbar.
Wax kale ma leh. Waxaa la ii sheegay inuu dareewal ahaa. Baan yaro weydiiyey wakhti dambe, dareewal gawaadhida waaweyn ee inatareeda la oran jiray ee dhuxusha gobollada dhexe ka qaadi jiray, koonfurta u qaadi jiray ayuu ahaa. Aabbihii oo baahan oo abaari hayso oo arradan ayaa u yimid isagoo gaadhigii ku jooga oo de ninkaa gaadhiga kala jiidan wata, way u kala caddahay barwaaqaduu ahaa. Markaasuu intuu gidaar fadhiisiyo la balay buu uga baxay odayga.
Allah.
Maanta oo dhan ba ha sugo, ha ku soo laba jeer noqdo. Goor dambe oo gabalkii sii dhici doonay baa la yidhi kee salaadii duhur ka hor buu tegey.
Innaa lillahi.
Habaarkaasaa ku dhacay adduunyada. Wuxuu ku isagoo dee sidaa u khariban oo baaba'san ayaa dagaalkii waddanka ka dhacay. Ma jiro dhintay iminka in kale.
Laakiin anigu
Waa ninka waad garanaysaano, waxaa weeye Sheekh Maxamuud Xaliiki. Qisooyin wuxuu ka sheekeeyaa qalbi taabad ah. Hadda ninkaas dhibaatada qabsatay, bal fiiri yarideeda siduu ku xalin lahaa iyo muddada ay ku qaadatay ilaa qiyaami saaca. Bal aabihii oo duruufaysan oo mi uga yimid intuu mataqaanaa wax u qaban lahaa, xitaa hadduu u qaban karin uu hadal suban kula hadli lahaa: "Aabow, intan ma awoodo." Hadduuse awoodin, hadduu awoodan uu qaban lahaa, iskaga tegay. Markaasaa waxay noqotay intii cimrigiisa ka dhiman in isagana uu ku noolaado xayaatu kalab, nolol adag inuu ku noolaado. Taasi waa qiso. Qisadan kale iyadana aan dhegeysano.
Waxaan idinka sheekeynayaa midaan goobjoog u ahaa. 92-kii ayaanu gaari ka soo raacnay bas ah magaalada Boorama. Hargeysa ku soo soconnaa. Meel dhexaanu waxaan isku soo beeganaa kolba laba baabuur oo qaada oo noocii siiblayaasha la odhan jiray. Kolba waanu isgaadhnaa, waa isdhaafnaa, waa isgaadhnaa, iyaguna waxbay dhigdhigayaan. Berigaana daydaynimo la ydhaa baa jirayoo hubaysanoo inkaan qaba. Makhaayaddan inantee dhow ee iminka magaaladuba gaadhay ayaanu ku nimi mid dhacay. Qaar daydayoolka naga dambeeyey intay u yimaadeen bay baagagumay gureen, raggii mabay gurinba, iyaga qaadkaa kala weyn. Baagagii bay gureen. Meesha yaa ku dhintay iyo yaa ku dhaawacmay iyo waxba isma weydiin. Qoladii baska intuu ka soo degnay baanu saddex nin oo halkaa ku dhacay waxaan u haysanaa iyagu bad qabaan. Laba dhaawacaanu qaadnay. Mid show raggaa halkaa ku dhacay baagagaa ka daba tegayo waa meydba.
Allahu akbar.
Baalladaa ku dhacay. Mid nin weyn oo ballaadhan oo laygu sheegay markii dambe ninkii qaadka lahaa, intaa koofiyad intaasay ka qaaday, koofiyad caadi oo kale, anaaba gacantiisaa ugu soo rogay. Ka kalena nin dhalinyaro oo dhuuban oo dheer buu ahaa, uu jajabay, lafaana jajabay.
Allah.
Labadii dhaawacaa baanu soo saarnay. Meydkii meel baan ku dadnay, reerii baan ku ballaminay, dhaawacii baan la soo cararnay. Kuraasoo banayn labada dhaawacan, kan jajabani "Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah" ku celinaya. Shantii ilbiriqsi baa mar buu ku dhawaaqaya. Ka kalena "Ilaahaaga gaadhiga eri, diintaada" intuu caayo maanuu dee intuu caayo odhanaya "Gaadhiga eri, sii daa rabbigaaga." Waxa way isu jawaabayaan, bal idinku eegaan, way isu jawaabayaan. Kani "Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah", kana balaayis buu qaya. Sidii dhakhtarka Hargeysa ku soo gaadhnay, gaadhigii baan bartii kaga degay, waan sugay bal xaalku halkuu ku dambeeyo. Labadii markay igu gaadhay, bal waan qatan oo iska tegayaaye.
Baraan kusoo noqon. Berridii baan imi, hablihii waxay iga sheekeeyeen shaqaalaha ahaa ee meesha joogay ninkii inuu sidii ku wafaaday.
Sax.
Isagoo sidii Ilaah iyo diintii Nebiga caaya.
U dhintay.
Macnaha wuxuu caadaysto qofku uunbaa hadhow ka soo noqonaya maskaxdu markay tagto. Kay kalaan laygu yidhi, kii kale ii sheegaan ku yidhi, waxay idhahdeen waa tan la kabaye, qolkaasuu jiraa, ugu tago. Waan u tegey, waryaa walii warran, dhacday cajiiba shalay arkay. Wuxuu yidhi anigu waxaan iska ahaa nin reer magaalo Jigjiga iska jooga, qaad shaqa kuma lahayn, walaalkay baa darawal ka ahaayo wuu xanuunsaday, wuxuu yidhi gaadhiga kaxee. Nin salaada tukadana waa Ya oo siduu waa shahaadanayay, kii kalena sidaa xaaladaa xun bay kaga baxday.
Kow.
Dhallinyarada hadallada xunxun joogteeya ama heesaha joog.
Waxaa weye taasna waa qiso kale, waad garan kartaan. Waxaa weeye qof kasta iyo waxa carabkiisa uu u badan yahay yuu markii uu u yimaado sakaratul mowtka yuu ku dhawaaqaya. Haddii mar kasta carabkaada ka qoyan yahay adkaarta, saliga nabiga, tasbiixda, qur-aanka, haddii carabka aad ku haysa mar walba, taas maa mataqaanaa yaad la soo shirtagi. Haddii mar walba mataqaanaa hadee aad wax kale afka ku haysana, tiinba iyadana yaad la iman. Marka hala dadaalo.
Ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay ayaa waxaa dhacday, aabbahayo uu yidhi ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mid a ayuu yidhi orodo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaado, soo iibiyo, reerka raashin u soo sii.
Kow.
Awrkiibuu soo kaxeeyey. Hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aad ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnanna waa balaayo.
Haa wallah.
Meelun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii. Dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayay waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay. Waa laga helay. Heryadii awrkuu dhigtay. Waa laga helay. Ninkii baa la waayay 2 cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyiguu joogaa? War ninkii hebelaa ma aragteen?
Maya.
Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah.
Kow.
Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkan qaraabadana iga sheekeynaya wuxuu igu yidhi sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo surwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi.
Inna lillahi.
Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. War u fiirso, habaarka waalid waxa noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garka iyo labada low buu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi.
Dhacdooyin badan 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 aada u tiro badan baa jira oo noocan oo kale ah. Sideedan waxaa jira xilliyo ducada la aqbalo oo qofka markaas haddii uu qof habaaro la aqbalaya, haddii u duceeyana la aqbalayo. Hadda ka hor waxaan maqlay oo nin iga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa gabdho badan buu dhalay, gabdhihii wuu nacay, marka aad buu u karaahsaday. Marka amin casara yaa mid intuu geed hoos isagoo fadhiyo yuu yidhi heblay ii keen weyso, gabar qaangaara. Markaasay weysada u keentay. Saa uga qabto, saa intuu u fiiriyo wuxuu yidhi ilaahayna lagu dhufay oo cirka lagu siiqay. Muxuu leeyahay? Waa naceeb uu neceb yahay markaa iyada ah gabdhaha. Halkii bay tahayna ka dhacday alla gabadhii dhag kow, waayo saacatul mustajaaba yaa mataqana yuu la kulma.
Hadda aabahaas laftiisa dulmi buu sameeyey. Marka hala dadaalo, hala dadaalo oo waalidku baari ha loo noqdo.